Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadan doono waraysi aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska iyo weliba samafalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kahin, oo isagu baryaha kanba booqasho ku joogay dalkan Ingiriiska, hase yeeshee maanta nagu soo booqday xarunta telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Waxaan jeclahay, sacaadta wasiir, inaan kugu soo dhaweeyo xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Birmingham. Waa tahay, sacaadtal wasiir, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal waxaad ka warantaa iminka baryahankanba waxaad booqasho ku joogtay dalkan Ingiriiska, bal ujeedada socdaalkaaga aad ku timid halka kan naga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantiin telefishinka qaranka Somaliland, aad buu u mahadsan yahay, waan ugu mahadnaqayaa waraysiga maanta ay yeesheen. Haddii aan ka warramo socdaalkayga maanta aan ku imid Ingiriiska, wuxuu daba socdaa socdaal ay Ingiriisku noogu yimaadeen Hargeysa, iyaga oo nimankaasi ay ka hadlayaan dadka halkan ku tabaalaysan ee sharciga waayey ee ogol in la soo cesho, sidii arrinkaa looga wada hadli lahaa. Maadaama ay sidaa tahay, waanu kaga wada hadalaa Hargeysa. Waxaan idhi dadkaasi haddii qofku iskii usoo noqonayo mise haddii lasoo qasbayo, haddii uu iskii usoo noqonayo, waxaanu idinka dalbanaynaa in qofkaasi qoraalkiisa uu naloo soo gudbiyo, isaga oo naloo soo sheegayo caaqilkiisa, reerkooda, halkay degan yihiin, gobolkay degan yihiin, degmaday degan yihiin. Dabeetana dadkooga aan weydiino, inankiinu ma nin lasoo qasbaya mise waa nin soo noqonaya? Dabeetana ay yidhahdaan waa nin iskii usoo noqonaya markii uu sharci waayey. Dabeetana markaan intaa caddayno ayaan Ingiriiska ka dalabnaa in uu soo cesho. Haddaba waxaa taa daba socdoo maanta u imid dadkaa la soo celinayo. Dhibaatooyin fara badan bay dhoofka usoo mareen, meelo badan bay usoo mareen, kharashaad fara badan bay ka baxeen. Haddii qofka dib la soo celiyo unoo la keeno, dee dhibaatooyin badan buu samayn karaa, dalkayga dhibaato ku abuuri karaa. Markaa in loo sameeyo waxqabad uu ninkaas kaga maarmo dalkii uu laga soo rabay, oo loo sameeyo camaliyad, lacag yaroo la siiyo maaha, camaliyad in loo sameeyo, dib loo dejiyo ayaanu halkan u nimid kadib markii ay iyagu naga dalbadeen inaanu casuumadda noo soo fidiyeen. Tii Ingiriiskaanu halkan kaga wada hadalay in dadkaas loo sameeyo camaliyad ay ku joogaan dalkoodii, dabeetana saddexdii biloodba kormeer lagu sameeyo, lala socdo noloshiisa kolba halkay marayso. Horta socdaalkayagu wuxuu ku yimid halkan Ingiriiska taasay ahayd. Ingiriiskii haddii aan ka wada hadalayna, waanu ka dalbanay inay sameeyaan arrinkaas, waanay ogolaadeen. Waxaa kale oo haddana naloo noogu yimid Ingiriiska safaaradaha Yurub oo dhan siday u dhan yihiin, iyagana waan ka wada hadalay arrintaas. Waxaanse ku xidhnay iyaga inay dalkii tagaan, dowladdiina ay u tagaan, Ay soo arkaan.
Ay soo arkaan. Intayna safaaradaha aynaan gelinin, sacaadal wasiir, idinku waxaad la xidhan waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Iyo arrimaha gudaha.
iyo arrimaha gudaha.
Marka miyay idiin sheegeen dadka reer Somaliland tiradooda inta aanay sharciga siinay doonayaan dalka inay dib ku soo celiyaan?
Tiradooda waxay sheegeen ilaa 100.
100 qof ay sheegeen.
100 qof ay sheegeen.
oo Aanay sharciga siinin.
Oona sharci la siinoo sharci waaye.
Ma weydiiseen?
Ama xabsi ha ku jiro ama dibadda ha joogo.
Ma weydiiseen dadkaasi inta sano ay joogeen dalka?
Waa weydiinay, nin walba inbuu joogay. Waxaa jira mid sharci la siiyey oo dembi galay, oo markuu dembigii galay dee xabsi ku jira, doonaya in dalkiisi lagu cesho. Waxaa jira mid suuqa iska jooga oo isaguna sanada joogay oo doonaya in dalkiisi lagu cesho. Mar hadduu waayo wuxuu ku shaqaysto, mar hadduu waayo meeluu dego, mar hadduu waayo waxba waayo, way jiraan intuba.
Miyay idiin sheegeen dadka jeelasha ku jiray reer Somaliland tiradooda iyo xaaladooda? Miyay taas ka wareysateen?
Waa ilaa 90 qof.
Ay yidhahdeen.
Ayay yidhahdeen.
Oo dhalinyaro u badan.
Dhalinyaro badan.
Waa tahay. Marka imika maxaa markaa dabeedna isla meel dhigteen?
Waxaan isla meel dhignay in dadkan dibudhis loo sameeyo, dibudejin, oo dadkan loo abuuro camaliyad, oo loo sameeyo wuxuu kaga maarmo dibaddii. Haddii taa la waayo, ama uu soo noqon ama dee wuxuu burcadbadeed burka wuxuu noqonayaa.
Marka magacyadooda iyo dadkaas iyo riboodkooga warbixintooda iyagaa idiin soo gudbinaya?
Iyagaa noo soo gudbinaya. Kadib markay noo soo gudbiyaan, xafiiskayga soo loo soo gudbinaya, laan baa u qaabilsan, laantaasaa dabagelaysa oo tegaysa halkii uu luku lahaa, teleefonkiisii iyo wixiisii iyo hooyadii, aabihii, adeerkii, caaqilkiisa ilaa suldaankiisa.
Marka haddii dadba iskoodba usoo noqdaan oo yimaadaan Somaliland, dowladda Ingiriiskuna soo tabaabushayso, idinku ma dejinaysaan oo halkii ay degi lahaayeen diyaar?
Waxa weeye nin iskii iskaga yimid oo iskii usoo baxayo oo dee shaqaysanayo oo iskiisa ku tegay, anagu kaa shaqaa kuma lihin. Annagu waxaan leenahay ninka halkan ku tabaalaysan ee ku sharci waaye ee Ingiriisku uu soo celinayo, ninkaasaan anagu dibdejintiisa iyo habeyntiisa anagu shaqaa ku leenahay.
Waa tahay, Sacaatul Wasiir, bal waxaad iiga warantaa hay-adaadan dibudejinta iyo dibudhiska iyo weliba samafalka. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u ballaaran wasaaradaadu. Bal shaqadiina iga waran.
Shaqadayadu waxa weeye dib dadka barakaca, qaxootiyada, barakaca, tahriibta. Dad waxaa jira xafiis waxa laan gaara jirto tahriibta oo dadka tahriibaya ama meel usii socda lagu kantaroolo oo maxaan ku dhaha dawooyinka laga siiyo oo wax lagu siiyo oo la dhoofiyo. Hadda ilaa waxa ay la diray kun iyo dhowr boqol baa la diray oo goobahoogii loo diray, iyadoo lala kaashanayo hay-ado badan oo ka caawiya dirista.
Waa tahay. Marka dadka barakacayaasha ah ee imika degan Hargeysa iyo dee gobolada Somaliland, bal hadda kuwa nooga war.
Dadka barakacayaasha horta way badan yihiin. Hargeysa way degan yihiin, Burcay degan yihiin, Lascanood waxay degan yihiin, maxaan ku dhahdaa, Lascanood waxay degan yihiin, Berbera waxay degan yihiin, Boorama waxay degan yihiin, Lughaya waxay degan yihiin, Soylac. Soomaad garan, intuba way degan yihiin. Dadkaa waxa weeye Burco waxaa looga dhisay guryo fara badan, ilaa 800 oo guri, 8000 oo guri waa la dhisay oo hore iyo imika 8000 oo qoys baa galay.
8000 oo qof baa galay marka.
Arrintaas siyaasadda dawladdu oo ku salaysan in horumar loo sameeyo dadka tabaalaysan ayaan ka jaan qaadnay in loo abuuro oon hay-adaha u weydiino oo hay-aduhu wax u dhisaan. Ugu dambaystii Burco ayaan dhaweyd waa tadarkiisa in laga furay dhowr boqol oo guri la dhisay. Maalin dhaweyto waxaan soo dhagax dhigay 250 guri in loo dhiso Oo kale.
oo kale.
Berbere waan soo dhagax dhigay, Boorama agaasimahaygaa usoo dhagax dhigay, Berbera waan soo dhagax dhigay. Dadkaa waxaa la dejinaya dadka tabaalaysan ama meelaha guryaha dawladda iyo xeryaha dawladda ku jira in laga raro oo la dejiyo.
Meelaha dhagaxaad soo dhigteen, kharashkii iyo lacagtii loogu dhisi lahaa ma haysaan?
Waxaa haya hay-adaha haya.
Hay-adaha haya. Marka waa marka diyaartiin bay ku bilaabaya.
Marka ay soo dalbadaan eenu u geyno qoraalkii dawladda hoose inay dhulkii diyaar la tahay ayay bilaabaya.
Dawladda hoose ma ka wada hadasheen arrimahaas?
Waan ka wada hadalnaa, dawladda hoose waa isku xidhannahay.
Waa diyaargelin.
Waa diyaar wey.
Waa tahay. Magaalada Hargeysa waa caasimadii labaad ee dalka, caasimadii koowaad ee dalka. Marka iyada guryaha gobolada kale iyo degmooyin kale way ka baxad ballaaran tahay. Maxaa ka dhisteen iyada?
Waxaa intii aan wasaaradda joogay hadda 900 oo guri baa dhammaaday sandaqadood, 900 oo reerna waa la geliyey, waxaana ina moogaan laga raray.
Xaafadeena Mooge.
Ina Mooge airportka dhinaciisana waa la dejiyey, biyihii baa loo sameeyey, iskuuladii baa loo sameeyey, caafimaadkii baa loo sameeyey, all wixii bulshadu ay u baahnayd waa loo sameeyey. Maalintaana waad kii madaxweyne ku-xigeenku furay, dadkiina waa la dejiyey. De meel wanaagsan oo nadaafad badan oo nadiif ah ayaa la dejiyey.
Dadkii markaa markii la raray, had iyo jeer dadku dee way diidaan meesha oo cabasho ka keenaan. Ma ku qanceen dadka halkii la
Miyaad waalanta? Waaba laisku jarayaaba.
Basaska iyaga ma gaadhin, ma loogu talagalo?
Basaskiina waa loogu talagalay. Ninka de shacabka ee baska wataay maalinba maalinta ka dambaysa meel inay usii koran u jecel yahay si uu dhaqaalihiisu helo. Marka
Okay, markaa taasi waa ina Moogeen.
Waa ina Mooge.
Intaasoo guri ka dhisteen.
350 gurina waxay ka dhisan yihiin, laga dhismihooga bilaabmayaan Ayax four. Kuwii ka horena halkaa ayaxa laftigeesa hareerihiisana kuwo fara badan oo hore wasaaraddu ay uga sii dhistay ayaa jiray.
Waxaad ka warantaa kuwii aad jajabka ka rarteen, laga raray waqtigaa adigu mada wasiir Iyaga ka waran noloshooda halkii?
Ma ahayn wasiir. Noloshoodu waa fiican tahay. Meelaha la dejiyey dad waxaa la jiraa meela la siiyey dhul uun oo laga raray, misal madaxtooyada agteeda kuwii hareeraha kaga jiray waa la raray, meel baa la dejiyey, dhul baa la siiyey. Markii loo helo dhisme na waa loo dhisayaa hadii Ilaahay biya.
Waxaan jeclay inaan kuweydiiyo iyadana, sacaadat alwasiir, ma jiraan dad aan reer Somaliland ahayn oo barakacyaala, amba Xamar ha ka yimaadaan, amba Kismaayo ha ka yimaadaan, amba gobolada Soomaaliya ha ka yimaadaan, oo dalkeena degan oo wax siisaan?
Maya, Ma jiro. Annagu dadka waxaan wax siinaa dadkan horta dadkani soo qaxay, dad inta badan waxoogii haysta weeye, xaafadaha iyo guryaha kiraysteen, magaaladooyinka way iska dawarsadaan qaar, laakiin annagu dad aanu meel dejino oo aan guryo siina ma jiraan. Dadkii kale ayaa ka badan.
Waxaan jeclay iidana su-aal kale inaan ku weydiiyo arrinta samafalka, waayo waxaad wasaaradaada waxa weeye wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo samafalka.
Iyo dibudhiska iyo samafalka.
Bal arrinta samafalka xaggee idinka samafalku xaggee idinka yimaada, sidaad u qaybsantaa hadday idin marka
Waxa weeye marka ugu horeysa samafal hadduu noo yimaado, waxaa iga hooseeya gabadh la yidhaha Aamina oo ah Oo madaxtooyada hoos ima jirtay, laakiin maanta imika aniga hoos timaada.
Markii hore madaxtooyada.
Maxaan ku dhaha, marka raashinkaasi noo yimaado waanu qaybinaa, lixda gobol ayaanu qaybinaa. Gobolladu way badan yihiin imika, laakiin gobollada haddana qaybahooga kale waa la siiyaa. Dabeetana waxaa noo jooga wasaaradeeda, waxaa u jooga samafal walba, meel walba cid baa u joogta. Ciddaa iyo markaa maamulka halkaa jooga ayaa loo dhiibaa. Dabeetana dadka masaakiinta ee waxba haysan baa la siiyaa. Saa ka aragteen telefishinada, iyadoo dadkii loo dhigdhigayo dhulkii oo inta saa loo wada dhigo saliidii bariiskii loo qaybinayo, waa aragteen. Annagu markaa raashinka waxaan ka reebnaa in yaro kaydaan reebnaa oo gurmud la yidhaah, oo haddii balaayo meel wax ka dhacaan, Ilaahay ma keenee, lagula cararo ayaanu kaydinaa. Oo waxaa ka mas-uula gabadha la Aamino la yidhaah oo aada u shaqo badan ayaa ay joogta.
Marka raashinku waa arrin aada iyo aad xasaasi u ah, qof kastaana dee ishu ku haya. Marka arrintaasi meelahaad u dirtaan aada mau daba gashaan?
Waxaa noo jooga wasaaraddii, waxaa u jooga ninkii dibdejinta, waxaa u jooga kii samafalka, ku kaloo WFP da iyo isagana la shaqeeyo hay-adda iyaduna hoos timaada ayaa jirta. Waxaasoo dhani gaar bay ka ahaadaan, waa laga daba shaqeeyaa. Markay gacanta iyagaa ku haya dadkii marka la geeyo meeshii la xereeyo ee meel laiskugu keena la xereeyo ayaa liiskooga la qoraa. Dabeetana raashinkii baa loo dhigaa, dabeetana hebel hebel dul joogso, hebel hebel dul joogso, hebel saasaa lagu bixiyaa.
Waa tahay, sacaadta wasiir, haddaan dhinac kale ugu wareego, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrin dadka qurbaha jooga aada isu weydiiyaan. Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala State House-kii Hargeysa. State House-kaasi wuxuu ahaa meeshii madaxda madaxweyneyaashii markii Soomaaliya iyo Somaliland intii Soomaaliya la isku oran jiray halkii ay kusoo degi jireen ee ay degi jireen, hadday marti noqoto, hadday cunto noqoto, hadday jiif noqoto. Meeshaasina waxa weeye meel aada iyo aad istaraatiijig u ah. Waaba meeshii maanta dowladda Somaliland xarunba u ahaan lahayd, madaxtooye u ahaan lahayd. Meeshaasi waxaa imika degan dad reer Somaliland oo barakacayaal ah. Ilaa imika ma ku guulaysan kari weydeen in aydun dadkaasi ka rartaan meeshaas oo meel wanaagsan aad dejisaan, sida kuwa Maxamed Mooge imika ina Mooge aad ka rarteen oo aad biyihii iyo caafimaadkii iyo wax walba aad u geysaan oo iyaguna markaasi ay ku qancaan?
Waa hadal wanaagsan, waa su-aal aada u qiimo badan oo kolleyba la isweydiiyo. Meesha State House-kii inay tahay dhul ballaadhan oo maxaa muuqaalkii caasimadda ay tahay waa la wada ogyahay. Dadkani waa dadkii dalka u dhashay. Dadkani in la daadiyo oo meel cidla lagu daadiyo dowladdu siyaasadeeda ma aha. Dowladdu raadinteedu waxa weeye in dadkan loo raadiyo waxqabad, in wax loo qabto, meel la dejiyo, loo dhiso guryo, hay-adaha loo weydiiyo, loo baryo tago, biyahoodii, caafimaadkoogii, iskuuladoodii horta in loo tago. Dadka meeshaa deganna waa 13, wax badanna way ku dhex jiraan. Hase ahaatee maanta madaxweynuhu wuxuu had iyo jeerba ku taladiisu ay tahay in dadka ficil loo sameeyo oo meelo loo, masalan waxaa noo yimid Kuwait, waa tusnay, waabay ooyeen, way maqan yihiin. Dowlado badan baan tusnay, waa loo maqan yahay. Dadkaa waxa weeye dhulkiina looma waayo, dowladda hoosaa la diyaara, laakiin wixii oo diyaar ah marka loo helo ayaa dadkaa dee meeshii la dejin. Laakiin dadkii lama daadinayo, waa dalkii dadka wadanka u dhashay. Marka waxa weeye waa dadkayagii, in la daadiyaana waa xaaraan oo meesha laga guro oo la yidhahdo dowladdaa leh. Dowladdu way heli doontaa dhulkeeda, laakiin dadkuna meeshoodii loo dhisayo marka la dejiyo ayaa laga raraya.
Waqti baa la siinaya. Waa tahay. Arrin kale sacaadta wasiirka weydiinaya, waxaa jirta in nagu maqaalo ah in dad reer Somaliland oo degan qaxoonti ku ah Jabuuti in iyaga laga soo rarayo Jabuuti oo la keenayo Somaliland, weliba goboladaasi Salal iyo marka arrintaasi miyaad wax ka maqashay?
Horta qaxooti wuu joogaa, wuu jiraa meesha, laakiin hadda diyaar maaha waqtigan xaadirka.
Iyo taasi waa tahay. Waxa aan jeclahay iyadana inaan ku weydiiyo, sacaadatul wasiir, Haddaan ku noqdo su-aalihii hore, dadka imika saad hawsha halkan ugu timid, dadka la celinayo, haddii ay kula soo xidhiidhaan dad doonaya iyagu iskood inay u noqdaan, hase yeeshee doonaya lacag in la gacan qabto, ya kuwaas maxaad odhanay?
Dadka waddanka dib wax dhisaya ee soo shaqaystay ee dhisaya, ama marshado ha dhisayaan ama shirkado ha samaynayaan, taasi waxeedu waa u diyaar wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ayaa qaabilsan. Oo marka warshad meel la dhisayo, dee dhulkii, maxaan ku dhahdaa, kaydka ahaabaa laga siinaya meel oo dalku wax kusoo kordhinaya, camaliyad badanna uu gelinaya. Markaa kuwaasi waxaa qaabilsan wasaaradaha.
Waa tahay. Dadkan jeelasha ku jira, ma kala hadasheen dowladda Ingiriiska inay dadkaasi dar yeelaan oo balada kiiskooda ay aada u barhaan?
Waxaan ku yidhi, waxaa la geeyey xabsiga. Xabsiga haddaad aragto London gudihiisa ku yaala, nolosha taallaa ma taallo meel ay taallaa ma jiro.
London.
Cuntada, nadaafadda, waxbarashada, iskuullada, maxaan ku dhaha, ciyaaraha kubadda, jimicsiga, odhanba maysid waa jeel.
May kusoo tuseen? Waad gasho, kusoo tuseen?
Way soo tuseen.
Markaa maaragtay wax reer Somaliland oo
Cuntadoodii maalintaa waaba lagu macsuumo, waan ka qayb qaatay.
waad la cuntay.
Cuntada loo samaynaya anaga yukan qof walbana waan waraystay, wuxuu yihi nolol way taallaa, laakiin albaab baan ugu xidhan.
Albaab lagu xidhan. Waa tahay. Sacaadta wasiir, waxaan jeclay idin inaan ku weydiiyo, bal dadkaasi imika maxaad kula talin lahayd markaa?
Waxa weeye maxkamadda la geeyey, maxkamadaha ayaa la geeyey.
Ingiriiska.
Ingiriiska. Waxaan dhegaystay dacwad nin Suuriyaan ah oo doonaya inuu dego, laakiin markii hore ku yimid inuu waxbarasho ku yimid, dabeetana khilaaf waraaqadihiisu ay khilaaf meesha. Dacwaddii baan dhegaystay, 3 hours baan fadhiyey. Dacwaddii markii anu aan dhegaystay in qalad jiro, uu ninkaasi qalad ku socdo ayaan halkaa ka arkay anugu, anigoon iyagana u sheegin, cidna u sheegin. Markaa iyagu waxay iga dhaadhicinayeen habka loo qaado dacwadda inaan cidna cadaalad darro lagu samayn.
Ayay
Ayay ku oo dadkan imika waraaqahaasi waayey in ay jiraan qaldaad badan oo iyagu ay leeyihiin.
Ma la kulantay dadka reer Somaliland cid iyagu doonaysa inay iskooda noqdaan?
Waxaan kala kulmay, xabsigaan kala kulmay inaan Burco doonaya. Dabeetana markii aan saa i eegay buu gartay inaan ahay nin Soomaaliyeed. Dabadeed wuxuu igu yidhi, xagee tomasaan wasiirkii dibadejintan Markaasuu yidhi, inba 2 sanaan doonayay in wax Burco igu ceshaa.
Somaliland?
Halkan waan nacay, waan jir diiday, noloshaydii baa diiday, in waddankayga lagu celiyaan doonayaa buu yidhi. Wasiirow, maanta maadaama aad iigu timid jeel, ma filayn in jeel aad iigu timaadide.
Iga saar buu ku yidhi.
Haadhe, maan filayne inaad celisaan doonaya, arrintaa wax iga qabato. Waa lagu celinayaa. Waxaan idhi qora number one-ka ka dhigaan idhi.
Magaciisa kama qortay?
Magaciisi waxaa ii qoray xogaantii.
Xogeynta ku qortay oo ku haysaa. Marka weliba waxay ahayd inaad waa sax taasi. Waxaa iyadana jecel inaan ku weydiiyo, ambasadoradii aada la kulantay iyagu yaad is aragtay?
Safiiro badan baan soo Yurub badankoodii baan saray. Waxaan horta waxa weeye safiiradii markaan ka wada kulanay arrintan igala hadleen dadka waraaqaha waayey, horta xukuumaddii tagaan idhi, Hargeysa taga, madaxweynaha la kulma, madaxweynaha hadda la soo xaajooda, kadib wasaaraddu wixii markaa madaxweynaha kasoo qayb baxaa ayay inagu ka wada hadlaynaa. Laakiin sifaha aan u soconno anagu een doonayna in wax loo sameeyo ayaanu ka dhaadhicinay. Dadka haddii ay waraaqa waayaan, qofku iskii doonayo oo markaa iskii isku soo taago, cadeymahoodii iyo warbixin anagu aan ka helno oon waraysi la yeelano ayun baan horta ogol lahay. Qofkaasna waa in qofka la daba socdaa oo waxqabad loo sameeya, dejin loo sameeya, wuxuu camal ka samaysta loo sameeya. Haddii aan taa aydaan u samayn, dee idinka haynaya baan idhi.
Sacaad wasiir, dadkuba hadday 100 qof yihiin, maxaad oranaysa war sharciga iska siiya dadka, dee waa iska masakan doon, weli nimaydaan ictiraafine?
Waxa weeye faragelin geli sharciga procedureka u yaala dalka, ay sharcigoodu waxaan u ogolayn kuma qasbi karo.
Waa tahay. Sacaad wasiir, maxaad fariin gudbin lahayd dadweynaha reer Somaliland, hadday dibad noqoto, hadday iyo hadday gudaha noqotoba?
Waxaan gudbinayaa dadka weliba jaaliyadda Ingiriiska joogta iyo Yurub u gudbinayaa dariiqa wadanka maanta la dhisayo ee Ceerigaabo ballan badan ay qaadeen. Waxaan leeyahay dariiqaasi wuxuu muujinayaa dowladnimada iyo dalka in jacaylkiisii. Dowladaha adduunkuna uu tijaabaynu eegaya. Haddii wadadaasi inoo dhaqaaqdo, inoo socoto, waxyaabo fara badan baa inoo iman doona. Marka waa tijaabo laynagu tijaabinaye. Waxaan leeyahay kasoo qayb gala. Ardaydii yareed ee iskuullada ayaaba bixinaysa halhalka dollare. Wixii aad ballan qaadeen.
Ha ceeboomina, soo bixiya.
Sacaatul wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska iyo weliba samafalka oo maanta iigu waramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Barnaamijkaasi waxaa inoo farsameynayay Cabdiqani Cabdi Mataan, waxaana barnaamijkaasi alaaba inoo farsameeya waxa weeye Cusmaan Maxamuud Jaamac, Cusmaan Qays. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.